Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marxuum siyaasadeed oo mowtul qafle ku baxa in dhoweyto ma arkin. Cali Yare, see dareeme? Xaggee maroosaa? Gacantee ku baxday? Ilaahay nabraha daraha kaaga dhigo. Muluq muluqdaada inaa eegayso waa oga. Duqsigii baa layidhi duldul badani mar kulbu ku dhacaa. Mar madaxtooyada gal, nabadii nolol baasitaa, mar bahad salaad wac, war isoo dulaan, war dowladda iga gad. Ma Farmaajaa kaadaysaa? Waa kaa ku fahmay. Maanta adoo iska taagan dubba madaxa kaaga dhuftay, meydkaaga halkaasu yaalla. Hawiyaa diiday inuu jiito, Daaroodna dhooshu ka quslaya. Cid maanta ku dugtaan la ah halkaan ka baafinaya, cid maaragtay aan kuu aaso yeelkadeeda team taaj baa si fii sabiilillah kugu duugi doona. Warbal iska adkayso, nabadii nolol la joog lahayda. Camal aan ahayn maqaaxi tan oo kale ah inaan kuu furo oo ah halka ummadda Soomaalida u shido, sidaana aamaliya ku gaarto kuuma hayo. Mar aad tirahda Shaadi Sharaf la soo qarxiyey, war degdega Baabajey oo laba video ka fakadeen, Sharma Boy oo hees culus soo qaaday, madaxweyne Farmaajo oo maxaa ku idhahdaayay Qadar ku sugan, madaxweyne Xasan Sheekh oo diyaarada ka cararay. Wax kale kuuma hayo, iska kaale halka shaqooyinkaasaa shaqooyinkaaga ah bala kusii qaaday, sii sheergaraya, nacallaa shaydaan ku yaalla. Siyaasaday aabbaha cun weji ma leh, waa dhiikar soconaya. Isma lahayn Caliyare jeeb ku jire baa wuxuu ku bixi doonaa gacanta macalinkiisii weynaa, Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Meydkiisi halkaasuu yaalla oo ku qurmay, cid jidataa la la'yahay. Shiina Culay maqaaxida wuxuu ka baadigoobayaa, halka ka baafinayaa ciduu u duugo. Geesta kalena madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu maanta xilkii ka xayuubsaday ooriyo walaal ninay yihiin oo xidid yihiin oo ahaa wasiirkiisa amniga Galan, oo isagu horey ugala xishooday inuu madaxweynaha istiqaaladiisa u geeyo markuu siyaasad xumidiisa la yaabay. Deni wuxuu ku eedeynayaa ninkaa ay xididka ahaayeen xil gudasho la'aan. Shan gabdhood oo Soomaali ah waxay ku dhinteen shil gaari oo ka dhacay dalka Maraykanka. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Saddex ka midi waa walaalo, waxay isu diyaarinayeen inay ka qayb galaan xafladoodii qalinjabinta. Waa dhacdo naxdin leh. Dadka Soomaalida waxaa ka codsanayaa inay usoo duceeyaan. Muuqaalka hala sii sheergareeyo, bartayda Facebook follow ha lasoo dhaho, wixii aragtidiina ana qeybta commentiga ha lagu cabiro. Siyaasadii maanta waa culus tahay, waa karkarsan tahay, weji ma leh. Waxyaaba aan u geli waayay ka mid tahay. Caliyare meydkiisii halkaasu yaallaa. Hawiya inuu jiito waa diiday. Shiino Culay cid uu u doogo buu halka ka baafinayaa. Waxaan maqli jiray bahdii ka carar cidla bahal ku cunaa. Caliyow, Hawiye ka tagtay, Daaroodna ma gaarin. Habargidir ka baxday, Mareexaana kuma aqbalin, meel cidlaa kusoo baxday. Duqsigii duulduul badani baa la yidhi maraq kulul buu ku dhacaa. Warbal nabadiyo noloshii aa 4-tii sano jaqaysay oo xilka kuu dhiibtay oo ku quruxsatay, bal iska aamin oo maxaa ku yidhahdaa Mahad Salaad kama liidatee, Farmaajo saa isugu daab oo 4-taa sano baaga muddo iska ahow, halkaagaa ka soo hadal, nabadiyo nolol ka maamulo. Hadhowdiina mar kale waxa weeye rugcadaagii soo rogaal celi baa la oran lahaa, doorashaa dhici lahayd. Farmaajo maanta isagii Xasan Sheekh haddee mar kale maxaa ku dhahdaa doorashada ku herdamaan oo one man one vote la gaaro, cid ka raja fiican ma jirto. War intii mahad gartay ma garan weyday? Nacallaa shiidaan ku yaalay. Hal sano baa waxaan ku iri baaga muddadii uu xamili la'yahay, xagga ka dhac, xagga ka bax. Waxaa laga war helay inuu Xasan Sheekh u tegey madaxweynaha dowladda federaalka, Mahad Salaad dulaal uu ka noqday. La yiri dowladda maxaa ku idhahdaa dhinaca hal iga geliyo. Kadib la yiri maxaa dowladda kula shirkoobaysaa? 300,000 oo qof baa i follow gareeyey, Facebook kala kacsan baa wataa. Xasan wuxuu yidhi war Facebook kuma shaqeeye, haddaan cid iibsanayo Shiino Culay dadkaa milyan ka haysta yaa maqaaxyahaasaan iibsan lahaa, wax kale ma haysaa. Markaasuu intuu Cali fakeray wuxuu is yiri nabadii nolol la gal. Gorgortankii gudub ugu laabtay, nabadii nolol xisbigii dhammaa anaa wata. Farmaajo oo kasoo xayuubsaday. Arrintaa khatarta ah baa hogaamiyey Nabad iyo Nolol iyo tiimkii golihii sare ee jilib culusta ah ka war heleen. Maanta xarigga loo jaray Cali Yare. Waxaan leenahay Hawiyena ka tagtay, Daaroodna ma gaarin. Haye, nabad iyo nololna iimaansan weyday, dee gruubka hadda waddanka haystaana ku qaadan waaye. Bal maa iska samirto, maa iska samirto. Maalin dhexaasu isoo wacay kulaha Shiino Culayow, haddaan halkaa milyan haysto haysan lahaa yaa 300,000 kun baan adduunka ku silsilaya, Soomaaliyaba inqilaabaan dhig ku daadan baan ku qabsan lahaa. Anaa yaabay, war malyan kula weynaabaa idhi. Cali, waxba ha caroon, waayuu yee ku ciilin. Shiina Culay u kaalay, koorse deg deg aan kuu furaya sida ugu dhaqsaa badan, sida milyan loogu gaara ah. Casharo culus baa laga kaa siinaya. Shaaday Sharaf oo lasoo qarxiyey, fanaan Sharma Boy oo hees kala kacsan soo qaaday, Ilka Case oo liil baliil hees ku karbaashay, Xasan Sheikh oo maanta isagoo meel maraya siibtay. Waxaa ka xishoonayso male, wax kastaa kasoo hadlaysaa. Maqaaxi culus baa halka ka shidaynaa, hal sano gudihii 1 milyan oo deg dega ku gaaraysaa.
Kabacdina doorashada soo socota malinkaasaa Soomaaliya wax kula qaybsanaysaa. Ilaa Habar Gidir dib uguma laaban karto, Hawiye weji kuma hayaan. Iska daa gidaara kana madaxa ku garaacayso. Maanta page cusub uu soo samaystay oo ah Nabad iyo Nolol garabka Hawiye. Hawiye iyo Nabad iyo Nolol korbay kala tageen. Muqdisho unukaale ku kala dhinteen. Xaggee Cali? War waxaa ka baxa Hawiye, waxba siri kari mayside, iska kaale aan ku leeyahay. Odaygaa meydkiisa insha Allahu tacaala fii sabiilillah baynu u duugaynaa. Hawiye waa diiday inuu jiito, Daarood waa kaa dilay, cidluu ku baxay, garyo magla ku bax baa la dhahaa. Caliyare maanta waxa uu ku baxay waa Ilaahow khaatumada khayr iigu khati noocii la oran jiray, mowtul qaflu ku baxay. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Meydkaa cidaan u duugo ma hayo. IOM xataa waa la hadlay, waxay tiri waxaan ku mashquulsannahay 500 oo muhaajiriina oo badda ku bahalkaysmay, waqti uma hayno nin ku baxay arrimo siyaasadeed. Marka Team Taj baa si Ilaahay dartiisa lilaahi Cali maxaan ku dhahay meydkiisa u jiidanaya oo u duugaya, cid kale aan u duugo ma hayo. Caliyare intaasaan uga gudbaynaa. Qaaluu inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Meel xillo ku baxay, meel cidla ah, garya magla ah. Ilahu khatumal khayr noogu khatim. Waxaan u gudbaynaa Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland. Wuxuu maanta xilkii ka qaaday wasiirkii amniga Galan. Galan iyo Deni laba nin oo xidida oo ooriyo walaale ahaayeen. Maalintuu Galan magacaabay waa maalintan dowladda u bixiyey Deni xukuumaddiisii cusbayd naasiya nikaaxa. Markaan arkay inuu xididka iyo dadka maaragtay ay wax wadaagaan ay ku badan yihiin, ninkaa odayga ah Deni wuxuu ku eedeynayaa ay xidid ka yihiin xilgudasho la-aan. Xogdoon baan tegey, waxaa la ii xaqiijiyey Deni maxaa ku rahdaa inuu ninka Galan la yidhahdaa uu waa hore saluugay siyaasadiisa, kabacdina uu kala xishooday inuu istiqaalo u geeyo, uu door biday dalkaba inuu iskaga baxo, maxaa ku rahdaa intii uu awoodo uu ka wareego. Ninka ay xididka yihiin waa kala xishooday xilkii uu shalay ku aaminay, mas-uuliyaddii u dhiibay, inuu yidhaahdo si fudud war waa iscasil inuu dhaho ama istiqaalada naga guddoon. Deni intii Galan ka xishoonayey isagu waa ka xishoon waayey. Ninka ay xididka yihiin maantuu xilkii ka qaaday isagoo ku eedeeyey xil gudasho la-aan. Sidoo kale wasiir ku-xigeenkii arrimaha gudaha buu xilka ka qaaday. Deni wuxuu qorsheynayaa iskula shaandheyn ballaaran inuu maaragtay soo sameeyo, weliba isagoo aada uga fiirsanaya bacdamaa Puntland xilli doorasho lagu jiro, dadka uu qaadan doono isagoo isla dad jilib culusa oo maaragtay doorashada iyo ololaha geli doonto wax kaa tara ururso. Marka waa la arki doonaa bal cidduu soo magacaabo. Maanta baarlamaankii Puntland dhinaca kale waxay soo saareen ajandihii. Ajandaha waxaa ku jira qodobka ugu xasaasan waxa weeye inay ka doodi doonaan arrimihii doorashada, doorashadii la sugayay 8-da January 2024-ka inay dhacdo, ee ahayd tii madaxtooyada oo maalintaa ku astaystan iyo tii baarlamaanka iyo guddoonka oo dhowr cisho ama bil waxaan dhammayn maxaan ku dhahdaayey kasoo horeeya baarlamaanka. Qodobkaa waa qodob uu mugdi badan ku jiro. Talow ma muddo kornin baa ku jirta? Ma dastuur la furaa ku jira? Maxaa ku dhahay doorashada qaab nooce ah? Ma mid dadban, ma sidii hore, mise mid dadweyne? Weli arrintaasi ma shiinla, laakiin dadka Soomaaliyeed khaasatan reer Puntland waxaan leeyahay waxba yaan la walwalin. Baarlamaanka nin culus baan ku ognahay guddoonkiisa Cabdirashiid Yuusuf Jibriil la yidhaahdo, marxaladda kala guurka hubanti la-aanta ah Puntland ka saari kara, masiirkeedana meesha istaahesho dhigi kara. Wiilkaas waxa weeye ma aha guddoomiyaashii horeeto la arki jiray, ma aha Warsangeli. Haddaan nahay annagu waa aydsannahay siyaasaddan, isagaa nagu matela, wax kale maaha. Waryaa guddoomiyihii baarlamaanka ee Puntland ee hore, raggii hore usoo maray, xaajiyad istood istood ay wadan jireen, wasiirada waxay ugu tegi jireen wasaaradaha, saf bay u geli jireen. Ninkaa waa aragtay maanta 20 gaari oo tiknikaa ilaaliya. Isaga iyo Deni waa isku ilaalo, waa isku maqaam. Halkaa markay marayaan 20-kaa tiknika ah waxaad leedahay warma madaxweyne baa ku dhaafay? Maya. Markaasaa lagu odhanaya waa guddoomiyihii baarlamaanka. Jagadii Warsangeli macnu u yeelay. Awal dhowr iyo toban qof baa cayrin jiray, shan majeerteenaa ka fadhiisan jiray oo gacanta u taagi jiray. Maanta muxuu gaarsiiyey inta madaxweynuhu ku dhaco 46 guddoomiye baarlamaan oo dame oo si deg deg ah iyo si maalaayacni ah iyo dastuur jabin lagu eri karaa ma jiro. Ninkaasi milgoya miisaan buu meesha u yeelay. Maantana waa hubnaa Puntland masiirkeeda inuu si fiican maxaa ku irahdaye uga talin doono dubaha u sitana insha Allahu tacaala. Ciddii Puntland hagardaamadeeda maxaa ku irahdaye ka shaqaynaysa buu madaxa kaga dhufan doona. War ka carara dubaha Cabdirashiid inuu ku dhicin baa leenahay. Hamoodinin raggii farmaraa oo Warsangeli oo xaajiyadaha la ordi jiray oo wasaaradaha idinku soo dhici jiray, 20 gaariyaa ilaaliya. Isaga iyo Deni maanta isku gacan weeye. Garow hadday isku gacan saaraan, Qaramada Midoobay inay soo kala dhex gasho mahay, waa isla baaba'aya.
Maaha raggii la iska cayrin jiro, meelaha la bacbacsan jiray. Ninkaasi jagadiisa dastuurkiina waa ka taxadiray, 45 buu ku dhacaya insha Allahu tacaala. 40 gaari oo tiknika ah dhinacyadiisii yaalay. Taana intaasaan uga gudbaynaa. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Geeri naxdin leh baa waxay ka dhacday dalka Maraykanka. Ummadda Soomaaliyeed waxay u tahay maalin murugo. Shan gabdhood oo Soomaaliyeed oo saddex ka mida walaala yihiin baa Maraykanka ku dhintay. Shantaa gabdhood Ilaahay ha u naxariisto, intii ay ka tageen samir iyo iimaan Allaha ka siiyo, hadday qoys tahay, hadday qaraabo tahay iyo hadday qaran Soomaaliyeed tahayba. Waxaa lasoo sheegayaa gabdhahaasi inay isu diyaarinayeen xafladoodii qalinjabinta, inay maaragtay doonayeen inay soo adeegtaan xafladda qalinjabinta oo maaqaan isla si dhaqsaa u dhaceysay. Kabacdi shilkaasaa maaragtay ay la kulmeen, halkaasayna ku baxeen. Dadkii ay ka baxeen waxaan leenahay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa idiin soo ducaynaysaa, waa idinla jirnaa. Qalbiga Allaha idin adkayo, iimaanka Allaha idinku sugo. Qadar weeye, adduunyada waa laga wada tegaya, aakhira ina wada huran. Qof walbaa maalintiisu baxaya, qofna xilligiisa kama dib dhaco. Maanta maalintoodiiba gabdhaha noqotay. Cawad khayr qaba, bedel khayr qaba baa Ilaah idinka baryeena insha Allahu tacaala. Qadartaa dhacday ku sabra walaalayaal, garabkiinana waa taagannahay. Idinkana ummadda Soomaaliyeed waxaan idinku soo duceynayaa inaa qoyskaas, maxaa kule, qoysaska gabdhahaas ay ka baxeen loo soo duceeyo. Waa Shiine Culay oo idin leh salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.